Ibrahim Traore, madaxweynaha dhalinyarada ah ee hogaamiya dalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Burkina Faso, ayaa noqday midka loogu hadalhaynta iyo taageerada badan yahay hogaamiyaasha qaaradda Afrika maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba warbixintan waxaynu ku eegi doonaa taariikhda Traore, sida uu ku yimi hogaaminta Burkina Faso, inta uu joogay waxa uu dalka ka qabtay, iyo afgembigii ay dowladdiisu sheegtay maalmo ka hor in loo soo maleegay. Ibrahim Traore wuxuu 14-kii Maarso ee 1988 ku dhashay magaalada Kere ee gobolka Mouhoun ee dalka Burkina Faso. Waxbarashadiisii hoose waxa uu ku qaatay magaalada Banduki, halka uu dugsiga sarena uu ka dhigtay magaalada Bobo-Dioulasso. Sanadkii 2006-dii waxa uu ku biiray jaamacadda Ouagadougou, halkaasi oo uu ka qaatay cilmiga dhulka amaba geology-ga. Ibrahim waxa uu ku biiray ciidamada militariga Burkina Faso sanadkii 2009-kii, isagoona tababar dhanka difaaca cirka ah kusoo qaatay dalka Morocco. Sanadkii 2014-kiina waxa uu ka mid noqday ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee dalka Maali ee loo soo gaabiyo MINUSMA, halkaas oo uu ku muujiyey geesinimo xilliyadii weeraradii adkaa ay ka socdeen gobolka Timbuktu. Markii uu ku laabtay dalkiisa, waxa uu ka qayb qaatay howlgallo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah oo ka dagaalamayay waqooyiga Burkina Faso. 30-kii Sebtembar 2022, Kabtan Ibrahim Traore waxa uu hogaamiyey afgembi militari oo meesha ka saaray madaxweynihii ku-meelgaadhka ahaa ee Paul Henri. 6-dii Oktoobar ee isla sanadkii 2022-na wuxuu si rasmi ah u noqday madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee Burkina Faso, waxaana uu noqday hogaamiyaha ugu da'da yaraa caalamka ee xilligaas, isagoo 34 jir ah. Haddaba Ibrahim Traore marka uu talada dalkiisa la wareegay, waxa uu ku dhaqaaqay tallaabooyin uu ku helayo taageero gudaha iyo guud ahaan dad badan oo Afrikaan ah. Maalmihii ugu horreeyey xukunkiisa waxa uu si deg deg ah u bixiyey ciidamadii Faransiiska ee dalkiisa joogay, isagoona sheegay in ay wadeen faragelin siyaasadeed iyo mid amni. Tanina waxa ay keentay dareen xooggan oo ka dhan ah faragelinta reer galbeedka, taasoo taageero ballaadhan uu kaga helay shacabkiisa. Traore waxa uu ku dhawaaqay inuu qaramayn doono shirkadaha dahabka qoda ee gacanta ugu jira shisheeyaha si dadka dalka loo siiyo faa'iido toos ah, waxaana uu aasaasay shirkad qaran oo lagu magacaabo Somabim, taasoo lagu maalgeliyey dhaqaalaha dalka iyadoona laga jarayo macaashka shirkadaha shisheeye. Waxaana halkaasi ka baxay lacagihii malaayiinta ahaa ee ay shisheeyuhu daldalan jireen. Traore waxa uu si joogto ah u jeediyaa hadallo ay dhiiranaani ka muuqato oo ku aadan madax bannaanida Afrika, isagoona dhalinyarada u sheega in Afrika ay u baahan tahay Afrikaan uun. Dhalinyarada iyo shacabka caadiga ahna waxay u arkaan astaan cusub oo ka duwan hogaamiyaashii hore ee musuqmaasuqa ahaa. Waxa uu bilaabay iskaashi dhow oo la yeeshay hogaamiyaasha Maali iyo Niger, isagoona abuuray Alliance of Sahel States si ay isaga difaacaan isagana garabsadaan amniga iyo cadaadiska caalamiga ah. Haddaba markaynu halkaasi kaga soo gudubno taariikhda iyo sida uu ku yimid dalka Ibrahim Traore, waxaynu isdultaagaynaa xaaladihii u dambeeyey ee dalkaas oo maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayey inuu ka dhacay iskuday afgembi. Dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ee Abriil, militariga dalka Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay inay si guul leh ay u fashiliyeen iskuday afgembi oo weyn, kaasoo laga soo maleegay dal ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, laguna eedeeyey inuu ka dambeeyo Faransiisku. Wasiirka amniga dalka Burkina Faso, Mahamadou Sana, ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyaasha afgembiga soo qorsheeyey ay ku sugan yihiin dalka Ivory Coast oo uu hogaamiyo madaxweyne Alassane Ouattara, kaas oo si weyn ula safan danaha Faransiiska ee gobolka. Wasiirka amniga ayaa ka sheegay telefishinka qaranka in ujeedada afgembigu ay ahayd in qalalaase buuxa lagu furo dalka laguna hoosgeeyo dalal kale. Qorshaha afgembiga waxaa garab socday qorshayaal kale oo lagu khalkhalgelinaya amniga dalka. Dowladda ayaana heshay fariimo ay isdhaafsadeen saraakiil militari iyo hogaamiyaasha kooxaha argagixisada. Fariimahaasi waxay ka hadlayeen xogaha la xidhiidha meeleynta ciidamada difaaca iyo kuwa amniga, iyo sidoo kale howlgallada militariga socda. Dowladda waxay sheegtay in xogta lala wadaagay kooxaha argagixisada loo adeegsan lahaa in lagu kordhiyo weerarada ka dhanka ah ciidamada amniga iyo shacabka, si loo kiciyo kacdoon ka dhan ah maamulka madaxweyne Ibrahim Traore. Dhacdadan ayaa muujinaysa caqabadaha horyaala madaxweyne Traore, oo tan iyo markii uu xukunka la wareegay 2 sano iyo badh ka hor ku dadaalay inuu dalka ka fogeeyo saameynta dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Faransiiska oo muddo halkaasi soo gumaysanayay. Traore oo 37 jir ah ayaa ah hogaamiyaha labaad ee ugu da'da yar dunida kadib ra'iisul wasaaraha Iceland Kristrún Frostadóttir, iyadoona ay weli jiraan hanjabaado joogto ah oo kaga imaanaya dalal faragelin ku haya dalka Burkina Faso iyo kooxo argagixiso ah oo weli dalka ka dagaalamaya.